Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena Abrona Show oo aad maalinla kaga daawataan TV-ga Iro TV. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrimo xasaasi ah, waxaana inoo marti ah Maxamed Faarax oo ka mid ah guddiga siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Awdal State, iminkana safar ku joogo Geeska Africa. Maanta waxyaabaha aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah qodobka koowaad oon iska wareysan doono xaaladda Geeska Africa iyo waxay ku sugan tahay, sidoo kale marxaladda isbedel iyo xariga joogtada lagula kacay haldoorka ummadda Gadabursi, iyo waxaynu ka hadli doonaa safarka ASM ay ku gala bixinayaan Geeska Africa iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Marka koowaad, mudane Maxamed, kusoo dhawo Iro TV.
Abrone, aad baad u mahadsan tahay. De kolley muddo dheer baanu kaa daawan jirnay shaashadaha, finally waanu kulanay.
Masha Allah.
Nairobina shaqo fiican baad ka haysa, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, soo dhaweyn kadib, kolley Nairobi waan kugu soo dhaweyneynaa haddaan Iro TV iyo howlwadeenadeen nahay. Bal marka koowaad, xaaladda Geeska Africa, inkastoo Soomaalidu og tahay, haddana maadaama nin siyaasi aad tahay, bal waxyaabaha maalmahan ka socday iyo isbedelada siyaasadeed iyo isqardoofka iyo arrimahan isku qoofalan, bal maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallahi Geeska Africa waa region runtii isbedelkiisu aada u badan yahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa bishii hore wixii jira wax ka duwan baad arkaysaa, iskaashaan buraysi waxaad arkaysaa intuu dhacay haddana isbedelaya, colaado iyo fursado is ag yaalla. Waxaad arkaysaa dagaaladii Shabaabka dhinac ka socda, dhinaca doorashadii mataqaanaa ee 2026-ka ayaa laisku diyaarinaya. In regionka malaha marka laga reebo wadankan Kenya oo aad moodo wadan runtii Soomaaliduna ay si fiican u degtay, u degan tahay. Laakiin geeska markaad eegto, ama Jabuuti eeg, ama Ethiopia eeg, ama Sudan ama Soomaaliya, waa dhul runtii mataqaanaa ay fursado iyo colaadaba ka jiraan. Run ahaantiina waa degaan aad moodo isbedelkiisu inuu ka dhaqso badan yahay meelaha kale oo isla rog badan. Marka waxaa laga yaaba wixii shalay meesha aad ku ogeyd inaadan maanta ugu imaan. Marka runtii regionkani isagoo ay saata, haddana fursado badan baa jira, mataqaanaa siyaasado badan baa isbedelaya, wadamada qaar kor bay u socdaan, qaar colaad cusub bay gelayaan. Marka runtii dee haddaanu nahay dadka reer Awdalna, dee waxyaabahan socda inaynu qeyb ka haano, wax ka ogaano, la soconaa muhiima. Laakiin waa degaan runtii mataqaanaa unpredictable, oo wixii laga yaabaa bishii Abril aad ku ogeyd maantana aad ku ogeyn. Waxaanu ogeyn shir baa dhacay beri dhaweyd, shirkii madasha oo dhacay mataqaanaa dhowr week hoog. Shirkii markuu dhamaaday haddana waxaad arkaysa wajiye kale oo mataqaanaa ama shirkii wixii la filayay baan kasoo bixin ama wixii ka yimid baa laisku khilaafay. Marka runtii waa meel isgadgadi badan oo in isha lagu hayo ku habboon.
Dhinaca kale marka laga eego, dad badan waxay rumaysan yihiin Geeska Africa inuu yahay dhul barwaaqo ah, laakiin aysan haysan hogaamiyaashii barwaaqada bulshadooda uga faa'iideyn lahaa, Awdalna ay ka mid tahay. Ma aaminsan tahay aragtidaas?
Dabcan waa run weeye, oo dhulka markaad eegto populationka joogay iyo barwaaqada taale iyo webiyada iyo runtii waa dhul runtii very strategic ah, bad iyo biyo ee dhinac walba markay noqoto. Laakiin saad sheegaysa, haddana weli dadkii leadershipka ahaayee maaragtay mataqaanaa meeshan ka qaadi lahaaye, inkastoo meelaha badan hadda Kenya oo kale runtii dadku ha laga waxbaa lagu musuqmaasuq baa lagu sheegaa wadanka, laakiin haddana waxaad aragtaa progress weyn baa ka jiro dhinac walba. Marka runtii meelaha qaarna kor bay u socdaan, meelaha qaarna hoos bay u socdaan. Dee waxaanay ku xidhan tahay dadka hogaanka yimaaday ku xidhan tahay. Dadka reer Awdalla runtii waa dad dee ka maqnaa hogaanka mataqaanaa degaankan muddo 100 sano in ka badana. Marka runtii isbedelo badan baa la rajaynayaa, kuwo wanaagsan oo socdana runtii la dhiirigeliya wey, laakiin mataqaanaayay regionkan region very strategic wey dhinac walba markaad ka eegto.
Waayahay, qodobkeen labaad baan u tallaabi doonaa. Maadaama aad ka mid tahay ASM, dhaqdhaqaaqa Awdal State, weliba qeybaha runtii siyaasadda aan oran karo, gobolkii Awdal State, degmadii Gabiley iyo Awdal, waxaa ka socdo caburin, waxaa ka socdo iskhardoof, waxaa jiro xarig joogta oo haldoorka lagula kacayo, halka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dadku say doonaan u hadlaan, markay doonaan Soomaaliya tagaan, markay doonaan waxay rabaan sameeyaan. Maxaa u gooni yeelay baad is leedahay bulshada reer Awdal State in sidaasi loo bahdilo?
Wallahi horta waxa weeye in dadka marka muddo la cadaadiyo cabsi badan baa timaada. Midda kale, waxaan xasuustaa berigii Ingiriisku markuu India xukumi jiray, inkastoo Soomaalidana dee uma dhawaa dowlad saas oo kale, lakin haddana markaad eegto no hadda waxaa la yidhaha Ingiriisku dadkii Hindidu markay yidhahdaan strike ama ay no yidhahdaan, inuu Ingiriisku iska dumayay bay mataqaanaa. Marka runtii wax lala yaabo wey. Beri dhaweed Buur Madow ninka la yidhahda ee gangsterka waad ogeyd Garow u yimid, wuxuu yidhi haddaanu beesha Isaaq nahay waxaan rabnaa beeshan Hartina wax ku darsanaan rabnaa. Muqdisho ta uu kasoo campaign gareeyey, wuu soo noqday. Maalin waxaan arkayay niman kaloo iyaguna Jaamac Shabeel iyo niman kaloo reer Hargeyso iyaguna Qabri Dahare tegey oo.
Oo ka hadlayo le mataqaanaa Soomaali baan rabnaay oo sidanaan rabnaay oo waxaan ima shaqaynaya, Somalilandka laga guro, oo kusoo gurya noqonaya oo waxay rabaan sameynaya. Laakiin qof reer Awdal markuu hadlo, waxaad moodaa markiiba waa lala kacaya. Marka runtii muddaba horta waxaa jiri jirtay gobolka Awdal inuu ka duwan yahay deegaanadan kale, oo dadkan kale ma karaamadooda la dhowraya, ma dad mataqaanaa siman oo kala cabsanaya miya halkan? Laakiin waa lagu talax tegay dadkii oo qofkii hadlaba. Markan waxaan dhihi lahaa in hadalku dadka ay caadi ka dhigtaan. Oo hadda dhowr nin baa la xidhay, sooma? Beri dhaweyd baa markii governorkii hore joogayay baa yaa la yidhi marba mudaharaad baa dhacay, wax saasoo kale la. Marka Araweelo, ninka booliska haystaa, governorkii baa wuxuu ku yidhi, "War wax dadkan Awdal Stateka soo xidhxidh." Markaas wuxuu ku yidhi, "War dadkan haddaan soo xidha," buu yidhi, "dee jeel qaadaba heli mayno."
Waddankiina
Wada Awdal State. Marka runtii haddii dadku mataqaanaa codka badiyaan, waa muhiim inay waxay rabaan ka hadlaan, sida wax u faaqadaan, sababta xalka seed ku gaartaadan dood ka gelin. Marka doodahan dibda loo cadaadinayo waa inay caado ka noqotaa magaalada, oo dadkan la xidhayo kuwo kale lagu daraa oo dadku hadlaa, sababtoo haddaadan debate ka gelin problemada jira, dee qof la caburin baad noqonaysaa. Marka in la caadaysta maaha. Marka xadhigana dee rag baa loo sameeyey, wax weyn anugu ma arko runtii xadhigga. Laakiin waxaa muhiima dadku inay mataqaana ku daydaan ninka la xidhay, beri kan kale hadlo, dee magaalada dhan baad xidhi. Laakiin waxaan ah maaragtay Boorama ama Awdal u gaar ah oo qofki yirahdo, "War waxaan ma shaqaynaysa, maxaa ti gudaha la dhigaya?" Waa wax runtii cajaa'iba wey, waana derbigaana la jabiyaa wey.
Marka waxaad leedahay qofka hadalka ku dhaca ayaa gacantiisuna dee gacantan qaadi kara.
Of course, de wayba kala horeeyaan, oo hadda mararka qaarkood waxaa la odhanaya in muxuu ahaa, ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, sooma? Marka qofku hadduuba hadli kari waayo oo dee kacdoon, hadalka kacdoon baa ku xiga, kacdoonka gacan baa ku xigta. Laakiin haddii hadalkiiba marka kaa soo bixi waayo, dee meel waxyaabaha kale uma gudbi karti. Marka waxaan leeyahay, war hadla, debate gala, dooda, imse qof baa la xidhi karaa. Laakiin waxaan sidii mataqaanaa maxaa la odhan jiray, sergeantka tuulada jooga oo isagu dadkan dee suu raba ka yeelaya, derbiga in la jabiyo wey.
Waayahay, waxaa jira dhinaca kale dadka haddaan dhinaca dadka aaminsan maamulka gooni goosatada haddaan u nimaano, dad baa aaminsanaa Kulmiya inuu ahaa xisbi xun iyo nidaamkiisii, Wadani uu yahay mid barwaaqo iyo qumba ay lugaha la geli doonaan. Wadani hadda waxaad moodaa wadadii Muuse inuu maray. Marka dadka noocaa ku doodaya ee weli aaminsan inay barwaaqo soo socoto, sideed u aragtaa?
Wallahi kolley wadada iska wadad qaldan weeye. Dadka dee dhowr baan u kala saaraynaa. Hor dad waxaa jira dabcan nidaamkan markuu dhamaado la dhammaan doona, oo waad ogeedoo ina Cambaashe ninkii la odhanayay oo reer soo la dagaalamayay ilaa ay jabeen uu la jabay, soo ma? Dabcan dad siyaasiyiin waxaa imaan doonta, waxaa jira nidaamkan markuu burburo la dhimanayaa jira. Habase ahaatee mataqaanaaye arrintan maaragtay lali waxba isbedelay, hal meer baa laga cabiraa weligaa. Siyaasaddii goonigoosadu ma isbedeshay? Soomaali diidadii ma isbedeshay? Shisheeyihii dhabarka la saarayo oo dhulka laga iibinayo, ama Imaaraad ha noqdo ama Etoobiya ha noqdo, ma isbedeshay? Marka barometers baa jira, waxa lagu cabiraa jira. Marka anigu ma qabo barometerski inay wax isbedeleen oo wixii weli way khatarihii weli way jiraan. Laakiin mataqaanaa maamuladu markay cusub yihiin badanaa waxay isku dayaan inay wax salaaxaan oo mataqaanaa ay wax kaleba kale ogaanayaan, lakin cadaadisku waa sii badan doonaa runtii, sababtoo ah mataqaanaa in hadda Khaatumo meeshu ka baxday, iyagii mataqaanaa beele u kala baxeen. Marka runtii Awdal waa meesha keliya waxanba isku haysa. Marka pressure badan baa halkan imaan doona. Sidaad sheegayso, propaganda badan baa la fidoo laleeyahay mataqaan, laakiin wejigiisa cusub wuu imaan doonaa runtii.
Marka waxaad leedahay dabcan mar haddii lassubasalaaxayo, dad badan oo waxaa jira laftooda ku mishaar qaata propagandadan inay sii fidiyaan oo ay ciro ka dhigaan inuu ka wanaagsan yahay Muuse.
Of course, meeshan unemployment badan baa ka jira, shaqa la-aantu waa 70% dhulka. Marka dad baa dee dabcan maaragtay u arka nidaamkan inuu mataqaana sii socdo dee oo mataqana ku mishaar qaadanaya ama mataqana isku daya dee inay maaragtay ay si kale u dhigaan. Habase ahaatee waxyaaba waxaa jira qoraxda sacab laguma qarin karo, arrimo badan oo masiirka taabanaya oo mustaqbalka taabanaya, sida goonigoosadka dhulka oo shisheeyaha loo yeedho, bases gumaysi la siiyo, waxyaaba fara badan baa imaan doona oo runtii khatarihii hore oo lamid a. Laakiin waxyaabaha yar internalka isriixriixa maaragtay oo laga kubad maaragtay Boran waxaan maqlay hadda muddada hadda nimankani 6 biloodba may gaadhin, meeyarkii saddexaad baa hadda la bedelaya. Marka isriixriixa yaree wax la kala tuurtuuraya wuu jiraya, oo mataqaana inkastoo dee aan la yaabanahayba mataqaana in magaalada 6 bilood gudahood saddex meeyar la isku bedelo, waxay kutusaysaa wadana lama dhisayo, waxna waa la dhacay baa laleeyahay. Laakiin isriixa yare hoose dee meel marka laga yimaado, Kule big picture kunbaa la daawadaa. Big picture kuna anu ma qabo inuu wax badan iska bedelo.
Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeyay barnaamijka. Halkaad nagala socotaan waa Airo TV. Maxamed Faarax oo kamid ah siyaasiyiinta Awdal State ayaa maanta xafiiska Nairobi nagu soo booqday, martina kuwa halkan howl shaqana u joogo. Waxaan doonaya wax kaa weydiiya, mudane ASM, waxaad kasoo hayaantay dhul aada fog oo waqooyiga America. Muxuu yahay safarkiina? Xageed ku wajahantihiin?
Horta safarkaygu dee regionkan buu ku wajahan yahay. Anigu hadda hordhac baan u hay wafdiga. Hogaamiye Dr. Cali Baxar insha Allahna habeen dambuu soo gelaya. Dad kalena iyaguna way soo geli doonaan oo iyaguna Khaliijka iyo halkan kusoo beegan. Runtii saad hadda kaga dhawaajnay, regionkan isbedel badan baa ka socda. Hadda ka horna waa inagii soo marnay sanad ka hor, meelo badan baan wax dhignay, dalab badan baa yimid. Wadamo region ka mida ayaa mataqaanaa aanu ka helay maaragtay oo documentin la iswadaarsaday baanu fariimo ka helay. Wax badan baa la karinaya. Badanaana waad ogtaho dadka Gadabuursi runtii 120 sano ka badan bay ka maqnaayeen siyaasadda, oo waxaa noogu dambeysay dee in waktigii ugaaska Ingiriisku dhulka la wareegay baa noogu dambeysay maamul maaragtay. Powerkana waan ka maqanahay. Meelo badan waxbaa lagu karinayaa. War waxaa la karinaya markay soo baxaan baanu arkayna. Habase haateed markaa dee aad gudaha gasho, waxyaaba badan baad ogaanaysaa, ama Jabuuti baa lagu karinaya, ama Muqdisho lagu karinaya, isbedelo badan baa socda. Hadda beri dhaweyd waa kii Firdhiya loo yeedhay oo ka qayb galay mataqana, inkastoo aqoonsigoodu dee muruqooda kula yimid, laakiin haddana cidima filayn Xamse inuu ka dogo halkaas. Intaa waxbaa la karinaya. Marka reer Awdal dooda taa Khaatumo si ka duwan oo iyadu laftooda ugu jirta kama maqna. Markaa doodahaas hadday noqoto northernly Muqdisho keliya maaha, regionka aan degannahay arrimo badan oo Awdal ku saabsan baa socda. Marka inaanu halkaa gaadhno, waxaan la karinaya qayb ka noqono, ina surprise nagu noqon. Abrona waxaad og tahay 91-kii anagoo nabad ku tegno unbaa inagu dulduntay wixii inagu kor dumay. Geeskana sidaan kuu sheegay isbedelku saasuu isku bedelaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee shalay mataqaan Laascaanood ka taagneed waa tan imika mataqaan. Goboladan waqooyi nidaamku iska sii dumay, iska sii baaba'aya, oo mataqaan iyaga laftoodu way out bay raadinayaan. Marka inaynu wixii ku sugno maahine, waa inaynu mataqaanaa in sidaanu inaynu maadaama dhul strategy aanu deganahay, awood siyaasadeed waanu dhisanay, awood militarina waynu u baahnay. Marka runtii regionka Awdal State Movement howlo muhiim ee u timid. Hadda ka horna waa taan ku lahaa road map baa jira aan ugu talagalay 2025-ka. Tii bay hordhac u tahay. Meelo badan baan runtii mar raba haddana ka hor dhaco. Meelo badan oo regionka ka mida, qaarna waad ogaan doontaan, qaarna waa qaar dee qarsoodiya maaragtay. Marka runtii howlo badan baa regionkan aan uga soconaa.
Waayahay, maadaama aad arrinta gobolka soo qaaday, goboladii waqooyi ama maamulka la baxay dee gooni goosatada loo yaqaan, iyaga laftoodii dhaqankoogii waxay iminka garowsadeen inay cidlo gudayaan. Marka haddii ay qarannimadii Soomaaliyeed Awdal ku dulduntay, haddana ma laga yaaba Hargeysa inay Boormi ku duldunto?
Waa wax dhici kara. Arrinta ayaan la qariibsanin. In runtii nidaamkan hadda Hargeysa jooga waa la propaganda badan baa lagu dhodhoway. Mararka qaar waxaad arkaysa iyadoo laleeyahay aqoonsi baa soo socda, laakiin runtii internal gudaha markaad u gasho Hargeysa, debateku hadda open way laleeyahay, war goormaan baxnaa oon Soomaali u tagnaa, sidaan ugu biirnaa? Marka wax la dhoodhoobayo wey, laakiin inay dumayso shay kuma jiro. Arrinta kale hadda soo kordhay aboona waxa weeye goboladii waqooyi degaan ka mid a ayaa maanta noqday dhul midnimo noqday. Hadda mataqaan shirkii madasha kasokow, annagu hadda waxaan rabnaa Laascaanood inay noqoto meel shirarka dadka midnimo doonkaa lagu qabto, oo Maakhir baan rabnaa inay timaado Laascaanood. Awdal State baan rabnaa inaan tagnaan rabnaa, oon shir dadka midnimo doonkii baan u ololeynaa in lagu qabto mataqaana Laascaanood, oo mataqaana noqdo. Qaar badanoo waxaa jooga laga yaaba Hargeysa Burco jooga oo nidaamkan dee Soomaalida isku biirta rabaa laftooda in mataqaana loo yeedho. Oo runtii hadda Laascaanood awal dee Muqdisho unbaa la aadi jiray, inay soo kordho. Weliba waxaan rabnaa inaan u ololeyno in mataqaanaa doorashooyinka soo socda in xildhibaanada baarlamaanka gobolada waqooyi halkii Muqdisho laga iman lahaa Laascaanood oo kale la geeyo, oo dadka kasoo galaya Maakhir iyo Sanaag kasoo galaya, dadka Awdal kasoo galaya iyo dadka Sool SSC Khaatumo kasoo galaya in Laascaanood lagu qabto, maadaama dhulkii waqooyi meel kamidi midnimo doon ay tahay, in halkaa ay noqoto meel xarun cusub oo midnimada laga wado. Marka runtii dadka midnimo doonka awoodoodu kor bay usii kacaysaa. Marka reer Awdal State Movementna dee qeyb baan ka nahay oo mataqaanaa ololaha in maaragtay muxuu ahaa aan qeyb ka noqono madalahan mataqaana hadday timaado shirar maaragtay in civil society-ga iyo loo qabanayo Muqdisho shir guud oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedada iyo kuwaan inaan qeyb ka noqono, inaan joogno meelaha wax lagu kala goynayo oo aan habase ahaatee badanaa waxaan deeshii ku jiro inaan dafirayn ilaa aada la timaado muruq oo dhulkaaga xakunto.
Arrimaha qaarkood runtii way adkaanaysaa oo markaad dhulkaaga la wareegtaa dee.
Waayahay, si dadka qaar ay u fahmaan, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, xildhibaanada Xamar lagu soo dooran jiray waxaa tiri waxaan rajaynaynaa ama aan u ololeynaynaa in Lascaan lagu soo doonto. Marka bulshada reer Khaatumo State arrintaasi ma kala xidhiidheen mise waa siyaasad iyo aragti hadda aad karkarinaysaan?
Waa mid hadda la karinayo, laakiin in hadda Firdhiya markuu tegayey in Cali Baxar way wada hadleen. Runtii Khaatumo keliya ma matalayne, Awdal State iyo Khaatumo iyo dadka midnimo doonka gobolada waqooyi codkoodu ku fadhiyey markuu fadhiistay madasha. Koontaad joogtaana hogaamiyaha iyo Awdal State uu la leeyahay. In arrin xiriiro badan baa naga dhexeeya, weliba dhinac military iyo dhinac siyaasadeeda. Waxaana rabnaa inaan xiriirkana sii adkayno, Laascanooda noqoto meel midnimada usoo korodhay instead of badanaa dee caasimadan Muqdisho la isugu yimaadaa, laakiin degaan ka mid oo gobolada waqooyiga maadaama uu nabad yahay oo midnimo doonna yahay, in halkaasi mataqaanaa ay noqoto meel laga soo galo. Hadda baarlamaan waad aragtay, ama Jubbaland baa la tagaa ama dadka gobolada ay ka imanaya Muqdisho imaan jireen. Waxaan rabnaa in Laascanood la tagaan rabnaa oo halkaa lagu soo doorto dadka iyagoo xora oon cabsanayn in Laascanood lagu soo doorto. Marka Awdal State in howlahan ay wado waa multi purpose, iskor saar saaran oo dhinac waa wadamada regionka, dhinac waa midnimada, dhinac waxa weeye waxyaabahan soo socday doorashooyinka. Ma rabno anagu mataqaanaa hadda wixii ka dambeeya dadka reer Awdal cidaan codkooda ku hadlaynin inay mataqaanaa in howlahan Awdal ay gacanta ku dad. Waxaan rabnaa su-aashaada.
Waxaa jira gees lama gaagixiyo xildhibaano badan oo Awdal State matala degmada Gabile iyo Awdal oo inta badan magaalada Muqdisho joogo, inta badanna aanan ka hadal danta iyo ujeedada iyo hadafka ay ummadani leedahay. Ma dhici kartaa in xildhibaano reer Awdal State matalaya oo codkooga ku hadlaya magaalada Lascaanood lagu doorto?
Waa wax dhici kara in arrintan xildhibaanadu horta way ujeedo badan in iyaga laftoodu ma wada sino oo de isku meel lama wada, khaanad lama wada gelin karo, laakiin hal arrin bay ka siman yihiin. Anuu ilaa hadda ma arkin xildhibaano laleeyahay Awdal bay matalaan intay meel soo fadhiisteen. Ka hadli maayo iyagoo koox la socda ama reer waqooyi bay la socdaan hala yidhaahdo ama Xasan Sheekh baa halkan maraya hala yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa xildhibaano gobolada Awdal matalaya oo miis intay soo fadhiistaan codka dadka la hadlaya oo le haddaanu nahay dadkii matalaya gobolka Awdal, waxaaye waxaasaan rabnaa, dowladda federaalka waxaasaan ka rabnaa, dadka Soomaalida waxaasaan ka rabnaa, cod dheer baan waxaan ku leenahay gobolkaas Awdal sidaa ku leh. Weli ma dhicin. Anigu ma garan karo in kulley anu isma lihi dee waaba qofka cudurdaar baaba loo samayn karaa. Qofka maanta Awdal joogo waxaa la odhan karaa qofkaas waaba lagu xidhi baaba la odhan karaaba oo dee, laakiin qof Xamar joogo xor ah inuu soo fadhiisto Awdal ka hadli waayo. Waqtigii xataa Farmaajo laftiisa mar waxaa maqlay, mar waxaa ay dowladdu lahayd dadkii gobolada waqooyi ka yimid ee Muqdisho joogay barh goonigoosatay u shaqaynayaan, barhna way aamusan yihiin. Marka barhka aamusan waa kuwan reer Awdala. Marka runtii dee dadka Awdal ama qurbo gudaha joogaana dee ma sii ogolaan karaan dad macnihii mandate-kii haysto xor lagu doortay, isla markaa haddana aan marnaba dadkoodii problemkoodii aan open uga hadlayn. Cabsidan maaragtay dadkan reer Awdal ay saxaafadda uga cabsanayaan oo inay hadlaan oo ay waxay rabaan sheegtaan. Waa aragtay baarlamaanka marka qaarkood in afar nin baad arkaysaa oo mataqaanaa Jeesow iyo hebel iyo baad arkaysaa soo fadhiisanayo oo codkooda dhiibanaya. Imagine 10 qof oo isku cod ah oo intay soo fadhiistaan wax dalbanaya, wax weyn bay ka bedelaya lahayn arrimaha Awdal. Marka runtii arrimahaasi sidan ma sii ahaan karaan. Awdal Statena waxay ku khasban tahay in arrimaha wax laga bedelo.
Mirarka ugu dambeeya, gobolada ama gobolka regionka sida Jabuuti iyo Ethiopia, Awdal State maxaa uga qorshaysan? Mar horaa tagteen, maxaa idin meel yaalla? Maxaadse idinkaga qorshaysan hadda?
Wallahi regionka beri hore waa nataanu tagnay Ethiopia iyo soo marnay Jabuuti iyo soo marnay. In fact meelaha qaar wixii laga rajeynayay runtii lagama gaadhin, waxbaa iska bedelay. Habase haatee siyaasadda regionku saan kuu sheegay maaha mid degan maaha. Jabuuti runtii ma raba inaan ku dheeraado, laakiin signalaa ka imanaya oo runtii aanaan jeclaysan oo mararka qaarkood waxyaabahan hadda xeebaha Awdal ka dhacaya ay macnihii lug bay Jabuuti, dowladda Jabuuti ku leedahay. Arrinta kale abrono aan la dafiri karina waxa weeye badanaa waxyaabaha coverkan goonigosatada oo maamulkan goonigosatada ah dad badan baa coverkooda wax ku boobaya oo mararka qaarkood siyaasadaha Jabuuti oo ku saabsan Awdal mar suurto gasheen coverkan goonigoosada la-aanteed oo.
Haddii dadka reer Awdal iyo dowladda Jabuuti ay toos isku arki lahaayeen, waxyaaba badan baa iska bedeli lahaa. Marka runtii saan kuu sheegay, regionku sanad ka hor wixii aanu ku ogeyn waxbaa iska bedelay. Waxaanad ku qasbanaanaysaa inaad mataqaanaa siyaasaddaaduna isla bedesho isbedelada, laakiin de rajo badan baan ka qabnaa still, maaragtay, in the more muruqa iyo siyaasadda Awdal State sii korodhana, isbedelada iyo mataqaanaa ajendahaagu inuu shaqeeyana way sii kordhaysa. Marka annagaa laynooga baahan yahay in mataqaana adi lagu baahdo, waana dad u baahan. Marka muruq iyo siyaasadeed iyo mid military oo runta dadka regionku adiga lagu baahdo. Imikada lafteeda dad baa noo baahday oo ku odhanaya, "War bal dee dhul strategy aanu deganahay." Oo hadda Baabulmandabka waa meeshan 15% waxaa mara ganacsiga adduunya, batroolkaa mara, maaragtay, oo dadkan dee ganacsadan maraakiibtaa marta. Marka dhul very strategy aanu deganahay. Marka dhulkeena strategiga in dad kale dee ay ka baayac mushtaraan ama siyaasadiisa gooyaan ma soconayso. Marka anu waxaan qabay stage hadda lasoo gaadhay inaanu maaragtay ajandaheenu kor u sii kaco. The more awooddaada siyaasad sii korodhana, albaabadu way furmayaan, dad badanoo ku hortaagana way kaa hor dhaqaaqayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan ku wareysanaynay siyaasi Maxamed Faarax oo runtii kamid ah dhaqdhaqaaqa Awdal State. Barnaamijka waxaa idin qaadaa dhigay anigoo ah Suxuf Abron, xagga farsamada waa Injineer Mude. Barnaamijyo badan ayaa idinku soo maqan oo ku salaysan ASM iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Geeska Africa. Ha moogaanina, insha Allah. Aad baad mudan
Aad u mahadsantahay, Abrone. Thanks for.